Amaynaa kala tahay ma ku fikirin, laano ninkayga dabeecadiisa aqaanaa. Okay, idab dare iga ahayd inaan saas u malay, laakiin
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino. Yalla, bismillah.
Asalaamu calaykum. Qisadeedu waxay bilaabatay guurkayga kadib dhowr sanaa lii qabaa, 3 sano wax ka yar. Muddadaasna guurkayga weligay wax dhibaato igama soo wajahan, bal bilcaks nolol fiican baan ku noolaa, farxad leh. Ani waan shaqeeyaa, ninkayga uu shaqeeyaa, nolosheena way degan tahay. Mise way deganeed intay walaashii sawir kasoo galaysay. Walaashay jaamacaday dhiganaysay, magaalada ani ku noole moogi magaalo kale jirtay. Arooskayga la imaatay kadib way noqotay hadda, laakiin waxbarashadii soo dhamaysay anakeenoo imaatay. Ani gurigayga makawdi, yani guriga hooyaday aabahay imaatay. Walaashay marka wax walboon ani ahayn ayada waay, yani ani sida Ilaah ii abuuray, ayada total opposite kayga waay, total opposite. Wax walbo ani ahayn ayada maaha, wax walba ayada tahay ani ma ahi. I think waa fahanteen. So tartiib tartiib waxay bilowday inay noo imaato, anaka isku tatagno. Ninkayga saan ii sheegay shaquu haysta, waa mashquulsan yahay, ana shaqa haysta, mashquulsan, but waqtigan waqti hayno banaanka marka aadayno waa israacaynaa, gurigeena ugu imaanee. Marmarka qaarkiisa 2 beri 3 beri in la seexanay. Aabahay adduunka wuxuu u neceb yahay gabar la qabo gurigeeda in la aado. Markay rabta inay la seexato, markaan ka qarin jirna, waxaan dhihi jira, "Aaba, waa xanuunsanahay, dhaafa ila seexata caawo, aaba anaa u baahan." Aabahay uu nacbaan jir waxaas, laakiin waxay ahayd waxay nagu soo kordhisay ani ninkayga noloshiisa fun. Okay, waa ciyaari jirnay, ayada ma ka xishoonaysa wixii maskaxdeeda ku jirnay ku hadasho, waa ciyaaray, way qoslay. Marka bilowna inaan isla hangout gareyno, guriga u imaato, pizza isla karsano, banaanka isla aadno, outing, waxay noqotay ani iyo ninkayga cunug aan dhalna camal. Okay, maanta dhan waan daba soconaa, meeshii ayada lagu arkay anakan waan lagu arkay. Ninkayga wuxuu la dhaqmi jiray sidii walaashiis ka yar camal, mise anaa saas u arki jiray. Mar walba isla ciyaari jireen, waa isla kaftami jireen, barkinta inta ku tuur, kabta halkaas uga tuurkan, inta kaga dhufo. Maanta dhan maqaali ba isku sameyn jiray. Asaga haduu soo jeesto, sii jeesto, waxbay ku dhufanaya ayada waxba, waa fahanteen. Maanta dhan saas isku daba eersan jireen. Anaa dhexdooda ku jiro maanta dhan kala celin jira, madax xanuun iga ridi jireen. Waxaan dhihi jiray, "Ilma yar baa tihiin, iga fadhiista." Waa ijiide, anoo iska shaqaysanaya iska fadhiyo, baatiga liga soo jiida, inta waa li wareejina, gadaasheeda gala, asina uu raadina, intuu gala kuraasta korkeeda lagu bodbooda. Shaqa guriga shaqa bay isiin. Markii dambe aykan ku shaqayn jiraan, dhihi jiray, "Maxaa taqaantiin? Clean it." Waxay noqotay juz oo laka bixaynin mise qayb ka bixaynin nolosheena. Guriga haddii nala joogin xataa telefoonkeena gula jirtaa, siiba my husband. Maanta dhan waxbay isku dirdirayaan, tanaa tan caysi, tan memes la arkaa, waa la isku diraa, commenta meel lagu soo arkaa, video funny ee sida soo comment gareyna, uu soo mention gareyna, tan camal jinowleydan waalan. Waa taqaantiin calaaqooyinka ka dhexeeyo walaash iyo walaalka yaryar, maanta dhan is caynayaan, maanta dhan is bahdilayaan, meesha isku arkaan isdilayaan. Waa taqaantiin soo maaha? Kaas camal exactly. Farxadaas aan ku jirnay noloshaas raaxada ee ciyaarta ee buuqa ee zaaid may usii dheeraanin, laano mara imaatay way soo afjarmatay. Sababta isweydiinaysiin, sababta waxay tahay ani ninkayga waxay bilaabatay dhexdeena ka dhacdo khilaafaad. Ninkayga wuxuu bilaabay inuu maanta dhan markaas dagaalno dhaho, "Ah, khalaas, waa hore, ah, khalaas." Ma la dhihi jirin, wuxuu dhihi jiray, "Kaale, mushkiladan aan xalinay, okay, aan fadhiisano, mushkiladan aan xalino." Hadda laakiin xaldan ma raba, anaa isku daya inaan xaliyo, asaga maya, ma i fahmaysid, ma i dareemaysid. Qofka keliya dhexdeena ku jiri jiro, isku dayi jira mashaakilteena inuu xaliyo, aniga dhegeysto, asaga dhegeystado, ah, waxyaalaha macno lahayn isku dagaalaysin, idab ma qabtaan, saan noqda saan, walaashay bay ahaan jirtay. Mashaakilkii way sii weynaatay, waxay noqotay wax aan la xalin karin. Markaan idhahay waxaan la xalin karin, ma aha wax weyna dhacdayna ka dhacay, anaa khalad weyn ka gala, asaa khalad weyn iga gala, khiyaanaan ku qabtay. No, none of that. Wax yar oo macquul ahayn oo macno lahayn oo isla markii la iloobo, ma iloobay. Anine kibriya ima ismaxli, ma iloobay. In laftarkayga hadduu asaga iswalwaalayo waan daalisaa u raaligelinayo. So waxaasaa macnaha leyna maanta dhan ku kala aamusnaanayna ilaa walaasha imaata. Walaashay markay imaata isla hadlaynaa, ayada yani hadalka ayadaa bilaabaysa, so waa hadlaynaa. Haddii ayada joogin laakiin labadeena waxaa noqonay sidii laba qof oo qariib ah. Xiriirka keliya naga dhexeeya wuxuu noqday xiriirka walaasha soo keenkeenis, laano ayada way qosle, waa ciyaare, wana soo fadhiisanay labadeenaba, xoog ku heshiiya, xoog iskula hadla, yalla hab isa siiya, nin inaag isqabaa tihiin, saanaa tihiin, waxaasay la dhehe. Okay, so ayada markay guri ka baxda waxaa noqonaynaa sidii asi baarid dad oo mashaacir isku hayna camal, waa kala aamusayna. Ani gooniya u on jiray, laano waxaan ka xumay siduu asaga ila dhaqmaayo. Wixii ma soo afjarmooyin, way sii socotaa, way sii socotaa, way sii socotaa. Markii dambe waxaan dhahay, xataa qof haddaan u sheega xataa wallahi uu yaaba, laano mashaakilkan ii sheegayo, subxaan Allah, ashyaa taafaha, okay, tafaha meeshii ugu dambeysay waa wax yar oo macno lahayn aa lagu kala aamusnaana, wax oo bil camal ah, qof walba qof kala fiirinaynin.
Qof walba qof kale wuxuu rabo u sameynaa. Okay, adeega keena, ani cunto waan karina, wax walba u sameynaa, laakiin hadal weyn ma jirto. Ha ha lelis dhaha. Waxaan go-aansaday inaan soo afjaro, laano calaaqada ani ninkayga naga dhexeynayso ma ahaan karto wax isku keenkeenayso walaashan keli ah. So waxaan go-aansaday inaan la hadlo. Okay, shaqadan ka imaaday, jikadan gale, cuntaan kariyey, miiskan soo sharaxay, waan soo qabaystay, waan soo diyaariyay. Waxaan dhihi maanta markuu imaado waa fadhiisanay, waa la hadlay, arrintan waan soo afjaranaa. Enough is enough. Kibirkayga daraadiis, no, kibir ma aha, yani asaga hadduu isla weynaado, ana isla weynaado, yaa xalinaya arrintan? Waxaan go-aansaday last chance inaan siiyo, ina ani xaliyo, laano wuxuu asaga halay mar walba ani maka daba xalin kari. Okay, asaa isla waaweyn. Anyway, waa fadhiista, waa sugay, uu imaaday. Waxaa dhahay, "Kaal soo fadhiista, isla cunteena." Muu hadlin, uu baxee, musqushu galay, uu soo qabaystay, uu soo daahay actually, dharkuu soo badashtay, asagoo gacantiisa telefoonkiisa ku wato imaado. Ani bay arkayn telefoonkiisa la fiirinayo. Agtiisaan fadhiista, waxaan dhahay, "Please, telefoonka dhig, inaan kula hadlaan rabaa." Wuu fiiriyey, telefoonkiisa fiiriyey, haddana uu dhigay. Wuxuu dhahay, "Haye, ii sheeg, ani xataa inaan kula hadlaan rabaa." Waxaan dhahay, "Maxaa igala hadli rabtaa?" Wuxuu dhahay, "May, adi hadal horta kow, ani xataa hadal muhiiman kuu haya." Waxaan is dhahay, finally waxaa niyadeyda ku jira niyadiisa ku jirto. Ilaahay waa ku save gareeyay intaa baxar isgelinoo dhihin, chance-ka siyaasaa ninkay asaga ha hagaajiyo arrintan, lano been iima sheegayani. Marka horeba dhiba igu ahayd waxaan dhan waan isku qasbay. Okay, waan isku qasbay. Waxay ahayd isku dirqin. You have to do it, guurkaaga ina badbaadsatay daraadiis. But runta haddii limaado, kibriya imahays maxliso. Waxaan dhahay, "Hadalka aan kuu sheegayo muhiimaba ahanba, xabiibi, go ahead, adi ila hadal, adi ii sheeg." Wuxuu ii sheegay mise hadalku igula hadlay waxay igu noqotay sadmat cumri. Halkaas ilbiriqsi gudihiis waxaan dareemay xataa inaan iloobo sida loo neefsada, because marka wax zaaid igu mashquulshisaan adhahda, mataqaantaa, saas indhahaas layga soo haraare. Ila dhegeysta, a ila yaabtiin mise ila naxdiine. Hadal wuxuu ka bilaabay, "Waa ogtahay ani inaan ku jeclahay." Markaas dhibaato ma qabin, because waxaan isdhahay, of course, jecelkiisa waa inuu badbaadsado. Wixii ka dambeeya waa wax yaabka qabay. "Waa ogtahay xaaladeena say noqotay, guurkeena meeshuu hadda maraay." Hadal badan ku hadlay. Ani waxyaalaha muhiimka leh hadda niga soo qabanaya. Waa u jawaabi waaye. "Waa arkaysaa, soo ma aha? Waa arkaysaa xaaladeena see noqotay, waa arkaysaa guurkeena suu u burburay. Wax ma soo harin xataa aan badbaadino. Waan isku dayay inaan badbaadiyo, waan isku dayay inaan guurkeena ka ilaaliyo inuu burburo, laakiin mii caawinaysid. Marka horaan ku guursanaya xataa khalada ahayd, because waxaan ogaa, waan arkay ani adinaas fahmay, laakiin waxaan aaminsanaa waxa oo adig cagsi ka ah inuu soo jiidanayo, inuu hagaajin karo. Laazim maaha qofkiina isku ekaataan inaa xiriirkiina badbaado, laakiin waxaan ogaaday inaan khaldanaa, laano laazim waay qofki inaa isku ekaataan. Jeceyl keligiis wax ma badbaadinayo, jeceyl keligiis guur ma wadi karo." Hadal, ya Allah. Waxaan dhihi, "Okay, guurkeena wuxuu ahaa khalad." Okay, hadal badan marabaan dhow ila hadhow ka shalay. Waxaan dhihi, "Okay, waa ogay hadalka meesha u socdo, anoo og, laakiin qalbigay qayb kamid wuxuu isdhahay uu beeninaya arrintan dhan." Waxaan dhahay, "Ii sheeg hadda, maxaa rabtaa? Sababtaa u tiri waan kula hadlaa inaa waxaas ii sheegtay miyaa mise dan kalaa leedahay?" Naxdin la-aan, cabsi la-aan, naxariis la-aan, wuxuu yiri, "Inaan isfurnaan rabaa, waan ku furayaa, ani guurkaan ma kusii jiri kari." Hadal walba qalbigay ku jiray, hadal walba dhuuntayda ku jiray, sasabkii aan rabay inaan bixiyo iyo raaligelintii iyo we have to work on our marriage, guurkeen inaan badbaadsana, hadalkii aan maanta dhan sii practice garaynaye, hal mar waa igu dhex dhintay, waan isku dhex duuge. Waxaan dhihi, "Okay, waa runta, wax walba dhado ku saxsanta, kugu raacsanay." Ani isla markii meeshii waan ka kacay, because haddaan sii fadhiisto marabi daciifnimadeedii in la arko, marabi ilina iga soo daado. Waxaa dhihi, "Okay, waa baxa, maca salaama." Waa sii socda, waa baxe, guriga baa ka baxaysaa, u socda guriga saaxiibtay baa aaday, qof kale aadi kari markaas ma jirto. Intaan bixin ka horna wuu isoo furay. Okay, waa isfurnay, khalaas, waan kala dhamaanay. Guriga saaxiibtay baa aaday, ayada baa kusoo oynay, kusoo oynay, kusoo oynayay, waa ku kor seexday. Markaas soo kace, intaasoo missed call. Telefoonkii saaxiibtay cod ka xirto. Waxaan, "Maxaa uga xirto?" Waxay tiri, "Marabi hurdadaada in lagaa qaso, laakiin hooyada kusoo waceysay, waan u sheegay inay la joogtid." Hooyadii aan la hadlay anagoo yaaban waxaan ugu jawaabi doon, ilan way ogtahay already akhbaarta. Isla markiiba uu la carareerka. Hooyadii hadda iima way tiri. Waan baxay, guriga hooyadii baa aaday, waa fadhiistay. Dadka dhan way ogaadeen maxaa dhacay, maxaa jiro. Waxaan dhihi, "Hooyo, ma ogi wixii jiro." Wuxuu tiri, asaga wuxuu leeyahay, "Misfahmi kartaan dabeecadahaaga, soo ma ku dhin dabeecadahaaga hagaaji?" Ani waan naxay. Hooyadeen fiiri, "Dabeecadayga hagaaji goormay dhahday? Maxaa naga khaldan dabeecadayda? Excuse me, goormay ninka safkiisa gasheen?" Waxaan dhahay, 4 sano kadib marka aqligiisa soo shaqeeyay, soo baraarugu, arkay guurka inuu shaqeynaya, asaga inaan isku dabeecad nahayn. Why? Anyway, hooyadee waxay leedahay, ama il tahay ama sixir tahay, quraan guriga ma ku daarta, saan ma yeesho? Waxaan dhahay, "Hooyo, gurigii quraan waan ku daaraa. Okay, aroor walba quraan ku daaraa, dhibaatana ma haysato, meeshii laga haysta Ilaaha og." Hooyadee waxay leedahay, ama naa kala tahay, naa kale ama sawirka soo gashay. Ani ixtimaalkaas maskaxdayda ma kusoo dhicin. Caqligaaga intuu jira isleediin intaas dhan maxaa ugu fikiri weysay amay naa kala tahay?
Ma ku fikirin, laano ninkayga dabeecadiisa aqaanaa. Okay, edab dare iga ahayd inaan saas u malay, laakiin ninkayga dabeecadiisa aqaanaa, siduu yaha aqaanaa. Naagna ninkeeda markuu naag kale soo gasho noloshiisa, I think way ka shakaysaa, way taqaantaa, laakiin an ma uga shakin naag kale. Waxaas dhe macquul maaha, laakiin nafsadeydani gadaal iskugu noqdo, waxaa dhe macquul taa laga yaabaa, laakiin markaas maskaxdayda weli I was processing, so wixii macquul ay wixii macquul ahayn maku fikirayn. Waxaan ku fikiraya xanuunkii ahaayo, riyooyinkii iga burbure, guurkayga iga burbure. Sidaa u oynayo, u oynayo, u oynayo, waxaa galay xaalad depression ah. Beni ima sheegay, noloshaydii baa ka haray, waxbarashadeydii baa ka haray, depression caadi baa igu dhacday oo ilkaa xataa la cadaysan karin. Okay, adduunkii dhanaa nacay, dadkii dhanaa nacay, qof walba iska gooye. Qolkayga waxaa uga soo bixi jirnay marmarka qaarkiis dadka markay seexdaan inaan jikada aada, Indomie wax soo hagaajisto, kusoo noqdo qolkayga. Waxaan bilaabay mise inaan wax fiirsado mise inaan oynayo, mise wax fiirsado mise oynayo. Almuhim, bilooyin kadib walaashay lasoo doontay, so waxaan go-aansaday inaan farxadeeda ugula farxo. Haddii kale waxay u ekaanaysaa sidii gabadha oo gurigeeda ayada burburay, dad kale u ogoleen inay guri samaystaan oo maseerayso. Ma rabin saas in lii arko. Markaan usoo baxaan raba inaan isdhexgelgeliyo, aan caawiyo oo dadkii arkina dhihin tan walaashii ka masarsanta, waxay waxba u sameyn la adahe. Hooyadii waxay dhahay iska xaro. Walaashii waxay dhahay no, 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 iska xaro, no, no, no. Walaashii wallahi way ijiiday, okay, gacanta ijiiday, qolka igeyne, cunto i dalbe. Yani okay, waa aqaanay sas lagu naxay, laakiin sidhan lagu naxay ma ogeen. Cuntaa la ii dalbaa, waxaa u baahnayn xataa la ii dalbaa, pizza, donut, cunto, qolka dhan waa la ii buuxina. Qolkaaga waa kana, musqushaada waa kana, waxaa kaloo baahantay iska joogna soo adi. Ani saas markii lila dhaqmay hamiya iga degay, laano tabartaydi maba ahayn, waan isku qasbay marka horeba inaan isqorqoro, tabartaydi ma ahayn. Alxamdulilah hadayba ifahmayaan, cid ifahmaysa haddaan haystaba, alxamdulilah. Almuhim, markii arooska soo dhawaaday, dadka cambuurada hagaajisanayaan, waxa samaysanayaan, everything ready, waxaan dhihi khalaas, ani xataa arooska inaan isku diyaariyo waay, ma dhihi kari arooska ma imaanayi. Arooskaa la gaaray, dadka dhan way wada aadeen. Of course walaashay arooskeeda waa imanka joogay, waa aaday. Wax walba se si fiican ugu socdeen maalintaas. Halka wax si fiican u socon waxay ahayd in ani lii inkiraya hooyaday, walaashay, qof walbo. Yani waxaa liiga bixinaya qolka gabadha aroosada isku diyaarinaysa, meesha saaluunka, meesha sawiraanta lagu qaadayo, or dadka la fadhiisa, dadka yaa soo dhaweynaya, or dadka lasii joog. Saaluunka ma aadin ani, anaa ugu hor aaday, dadka gabdhaha ugu hor aadaan ku jira, waa liisoo diyaariyo, waan soo baxay. Walaashay mala joogin, walmafruud inay qofka aroosada la joogto walaasheed, soo ma? Maalin yaab loo ahaa oo gabdhaha walaalahii oo habaryarahii dhaleen mise eedooyinkay gees gees i fiirinayaan. Maxaan dhe, maxaa iga fiirinaysiin? But ayka ma ku dhihin, wejigooda lensaan kor hoos uga fiiri, because I think waxay iga judge garaynayaan inaa guurka iga halaabay. Waxaas ma u koowaadi qof guur ka halaabe. Sababta ani cuqdad ka qaaday, okay, sababta waa isfahmi weyne, ma ahayn inaa guursada, isku dabeecad manihin. Wuxuu iga soo saaray sida aan inaan qof dabeecad xun eh, lana noolaan karin, akhlaaq qabin, oh my God, loo adkeysan karin. Taas aniga xanaajisay, taasaan cuqdad ka qaaday, taasaan ka xumaaday. So waxaan umaleynaya qof walba taas igu judge garaynayo, ninkeeda wuxuu ka tegay dabeecad xumo, ninkeeda wuxuu ku firo dabeecad xumo iyo xanaaq iyo dabeecado aan qabin ani lagu sifaynaya. An maadaama intii lasoo dhaafay dhan bilooyinkaas dhan aan qolle ku xirnaa, qofna arkaynin, qofna, qof walba wuxuu iska dhadhacsiya umaleyna ayadaa khalad kale, waxay ikti'aab ugu dhaco qabtaa, waxay qol ugu xiran tahay qabtaa. Okay, hooyadayna ma aha nooca hooyooyinka mataqaantiin ilmahooda u bubuumiyaan oo dhahaan may may u qaqariyaan. No, hooyaday very honest, wax walbo la weydiiyo waa iska sheegaysa, wax walba qof walba u imaado u sheegaysay. Way xanuunsan tahay, depression baa ku dhacay, qolka ma kasoo baxdo bay dhihi jirtay. Gurigana kasoo bax waa ka shalaayay, aroosina imaado waa ka shalaayay, dadkaas dhan inaan la kulmo wax walba waa ka shalaayay. Ma noqon karin, ceeb kasii weyn baa igu dhici lahayd. So waan iska fadhiistay, dadkii baan wax tutusay, adiga waan shaqaynaya, okay, waan isku mashquulinaya, waxaan iska dhigay qof aan waxna arkaynin. Waqtigii aroosada imaanaysaa la gaaray, hooyadii aroosadaa soo galeen, way fadhiisatay, waa la ciyaaray. Waxa keliya yaabka lahaa wuxuu ahaa aniga way iga jiisanayeen hooyaday iyo walaashaybo. Markaan dhinacooda fiiriyo, waxay iska dhigayaan dadaan iyo aqoonin, dadaan weligay arkin, laakiin kuwa kalena saansaan ii fiirinaya. So waxaan isdhahay acuudu billah, what's going on? Luuq baan keligay fadhiistay. Arooska waqtigu imaanaya la gaaray, sawiraan isdhaga galayaan asiga aroosadiisa, waxaas ciyaarayaan, waxyaalahaas sameynayaan. So wixii naagihii wixii u baahan inay xijaab xirtaan waa loosoo sheegay, way si xijaabteen, waa astureen. Ninkii arooska baa soo galay. Ani indhahayga markay ku dhaceen ninka arooska, lugayga barafay noqdeen. Macquul maahan dhahe. I think depressionka halwasa igu dhacday, because what's this? Ma ninkaygaani? Well, ex husbandkayga, but still waa arooska walaashay. Waa aamini waay, waa qosle. Macquul ma ahan. Haddana wallahi realityga he just hit me in the head. I was like, run waaye, ninkayga wala ano waan fiirinaya. Okay, intaas sii socdo, waxaan haddana ii sheegay kulli maskaxdayda kusoo dhacaysaa. Intuu sii socdo kursigu gaaray, ayaduu gacanta soo qabtay, hoose usoo degteen, waa ciyaareen. Ani wili waan fiirinayaa.
Maxaas dhahdaa si xun u aragtay? Waan soo wareegsaday laanoo dhinaca luuq albaabkan ku jira mogtay. Waan socday, waan socday, waan socday. Intaan socdana waxaan arkaya dadka indhahooda inay ani i wada saaran yihiin, ilmaha habaryaraha ee eedooyinkay, wixii hooyaday aqaanaan, wixii isukay aqaanay, qof walbo arooskaygii hore joogay oo aqaanay inaa ninkan ani isqabne anuu ifiirinaya. And all of a sudden everything started making sense. Everything wuxuu bilaabay inuu maskaxdayda, ah, ilan maanta dhan waxaa la ii fiirinaya. Oh, ilan markaas la bilowday inay maskaxdayda shaqeyso, laano ma fahansanay marka hore maxaa laga fiirinaya. Hor baa aaday meesha kursiga aroosada hortiisa aaday. Ani ayaka markaas qofna nooma dhexeeyo, okay? Safka ugu koowaadaan ku jiraa, meeshuu cameramanka taagan yahay gadaashiisaan taaganahay, waan fiirinaya. Ayakane wala cala baalhum, ma bii arkooyin basaana la fiirina, waa lasii jeesana. Ya Allah, sanka sankaa la isku saaraa, madaxa madaxa la isku saaraa, waa la iswareejinaa, dhaxduu haysta jaceylka la jilooyo. Yaa waa yaxyaxe. Xanuunkeyga waxaa iisii dheeraa inaa cabsadee, xishoodee, yaxyaxe, laano indhaha dhan ani isoo aadisan yihiin, okay? Subxaan Allah, ani waa yaabanihe, meeloo dhaqaaqa garan waaye. Ayakama aadaa weydiiyaa, xayawaaniyaal maa tihiin mise bini aadanaa tihiin mise? Waa cabsadee, waa orda, meesha dhan waa ka baxay. Parkingka gaariyaasha aaday, sida ugu oynay, ugu oynay, ugu oynay. Waxaa oynay oohinta mataqaanti naqas kugu dhagay, waa ku haynaysid maanta dhan. Laakiin dhexbartanka oohinta anoo maraya waxaan soo xasuustay sidii filin hortaada la dhigaya camal wax walbo. Yacni waxaan ka hadlaa maalinta u kowaad ninkayga walaashay is arkeen ilaa hadda saacadan la joogo. Animaa sabab u ahaa, animaa waxaan dhan keenay, animaa wixii aan arki jirin waa hore baa hadda arkay. Callka maanta dhan lagu jiray, isfahanka la sheegayo, isku vibes ay yihiin. Oh my God, waxaa soo xasuustay cunugteena waa aadhahay outing walbaa isla aadayne. Ya Allah, saan igu sheega xataa ma aqaani. Su-aal badan ahaye, su-aal badan badan badan, jawaab ma u hayi. Hadda may bilaawata waxaan? Mar hore may bilaawatee? Meeqay socotee? Waagaas dhan miyaa sababtu ana ii fure? Sababtu ana ii fure ayda miya? Walaashii inuu guursada mu ii fure mise waxaan hadhow bay iska dhacen? Yani mise khiyaane ahayd marka hore lasii dabaray? Hooy, waxaas dhan waxaa iga daran waalidkayga. Hooyadii way ogtay, aabahayni of course wuu ogyahay, laga soo asaa mehriye. Suu caqligooda ugu soo dhacay, see ugu fikireen, yani see looga dhaadhiciyay aslanba gabadhiina ninka soo furay, gabadhiina kale yar ku darsada? Maa fahimt. Khiyaano ma ahan tan waalni waaye, waxba waan fahmi waaye. Arooska ma dhammaanayo, okay? Parkingka intaan jooga waxaan dareemay inay sanad meesha ku oynayay. Markaan dareemay dadkiina soo baxayaan, arooska sawirayaan meesha, laano ani waxaan sugaya ehelkayga inay soo baxaan aan weydiiyo what the hell, but waan sugi waaye, laano qofka uu kooda soo baxay laba gabdhood ay ahayn, way isa taabteen, anay ifiiriyeen. Ma u adkeysan kari, ma u adkeysan kari. Gaarigayga lengale waa iska baxe, guriga aaday. Ma ku fikirin aabay inuu guriga joogi karo, laano ma ogi, maskaxdayda ma kusoo dhicin. Laakiin aabay arooska maalintuu ka qaybgalay, habeenkii mu ka qaybgalin, soo gurigu iska joogay, TV fiirsanay, akhbaaru fiirsanay. Saastaa fadhiga u istaagay, asagaa arkay. Asina waa ogyahay waxay sameeyeen, indhihiisu igala cararay, just like my mother maanta dhan sameynaysay, walaashay camal, ilmaha beerahey camal. Hortiisaan fadhiistay, ma ooyaa ma qoslaa waan garan waayo, laakiin ilintayda si walbaan yeelo ilintayda waa celin waayo. Waxaan dhaho, "Aabo, adaa walaashay meherisay." Indhihiisu igala carcararaya weli. "Adaa ku darta ninkaygani." Aabe isoo fiir, wuxuu yiri, "Ninkaaga ma aha, waa isfurteen." Cabaara aamuslaana anoo bilaah idinkaani weydiiyey, booskayga haddaa ku jir laheedeen aabihiin maxaa ku dhihi kartiin? Aabaa hortiisa istaagtaay, maxaa leedahay? Ninkaaga ma ku leeyahay, ninkaaga maa, ex-kaaga waayo, walaashaagan ku daray. So waalid way se ula hadli kartaa agsla? Maxaa dhigi kartaa? Ma ku qaylin kari, ma canaanan kari, waxaan ku dhahan garan waayo. Waxaan dhahay, "Aabo, waa isla qumantahay, yani kulligiin waa isla quman tihiin, qof ku fikiri ma jirto inay ii sheegin. Haddaa isla saxsantihiin, maxaa iga qariseen? Waa qariseen because waa ogtiin inay khalad tahay. Haddaysan khalad ahaan lahayn, miyayna iga qarin lahayn?" Aabahii wuxuu isku dayay inuu tabriiraad raadiyo. Waxaa lagaa qarinaya, caafimaadka gala ilaalinaya, depression baa kugu dhacay, adii ninkaas weligiin misku soo fiicneen, misku habooneen, walaasha risqigeeda hor istaagin. Anagoo saas u hadlayno, murmurmayno, hooyadayaa soo gashay. Hooyaday keligeed ma imaanay, waxaa la socday laba habaryarahii iyo gabdhahooda ah. Saastee albaabka uga soo gashay. Waxaan u malaynaa hooyaday waxay usoo dhaqsataba guriga u maatay ani daraadday ahayd. "Aabaha maxaa ugu qaylinaysaa?" Maba qaylinayninba aslan, asaa hadlay, anna waan dhegeysanayay. Waxaan dhihi, "Hooyo, kiisaska waal wax makuu taraayo. Inaa qalad gashay inaa ogtihiin, so waxaa rabtiin inaa iska dhigtiin adinka inaa saxsantiin, ani khaldanahe. Codkaa kor hada u qaadid ma ahan inaa saxsan tahay. Waalida iitaan ku xishmeynaya, laakiin waa qaldan tahay." Habaryarahay inta kasoo galeen niqaashka ay kane, "Xaasidnimadii iska dhaaf, walaasha yar maa xasdaysaa? Arsaaqda adig ku shaqayn weysa, walaasha u shaqaynaysa."
Macquul ma ahan, wallaahi macquul ma ahan. That minute waxaan dareemay in ani waxay qaldan yihiin, waxba fahmayn adduunka, waxba kala ogeen, ay ka saxsan yihiin, because kulligood waa isla safteen. Okay, ani shaki ay galay, anaa isweydiiyo, waxaan is dhahay, hadal xun maa ku hadlowsaa, ma khaldan tahe? Waan ka dhaqaaqay, qolkayga aade anoo iska yaaban, laano waxaan sameeyey ma aqaan, Ilaahay leen u dan sheegtay. 3 beri kadib walaashay baa la casuumay ininkeeda. Hooyadii imaat, waxay tiri, "Soo istaag, labiso, walaashaa imaanayso, xaasidnimada iska dhaaf. Ilahay wuxuu wax kuu siin waayaba xaasidnimo waay. Ilahay muxuu isiin waayay xaasidnimo?" Okay, soo istaag, isdiyaari, walaashaa imaanayso, ninkeeda imaanayo, ninkeeda iyo reerkiisa. No, reerkiisa laguu sheegayo waa ani sadohdeyda, naagta ani hooyo dhihi jiray, naagt yani wax walbaan soo xasuustay. Ani markuu igursa see macquul ma aha caqliga bashariga. Ani caqligayga ma qaadi karo, kooda hadduu qaadi karo, kaygan yar uu qaadi la yahe. Anoo rabin inaa ooyo baa ilin iga soo daad. Waxaan dhahay, "Hooyo, waa isla quman tahe, walaashaa imaanayso, ninkeeda imaanayo, cidiisaa imaanayso, soo fadhiisa, yaa lagaa dareemay inaa xaasidad tahe." Anaa xaasidad noqde. Hooyaday as usual waxay isku daridaysaa kees iska waal. Ma ani hadalkaas ma baahni, iga dhaqaaq, shaqo badan ii taalo, adeeg ku taalo, adaa lagu dhaha dhow xaasidadaada. Qof walba xaasidnimadaadu arkaya. Acuudu billah, xaasidnimadan Ilahay wax dhan kusii doona, weligaa saan guriga dhex jiri doontaa. Way baxday ayadoo saas u qaylinayso. Waan iska fadhiistaa noo iska yaaban, iska yaaban, iska yaaban. Yaabkayga labadan beri maba dhammaanaybo. Way imaadeen, cododkooda maqlay, waa la fadhiistay, qada in loo fadhiistaa maqlay. Aabahey ii wacay, bal il adayga igu acay maxay tahay? Maxay rabaa inaan sameeyo? Kow ii wacay, labo ii wacay, saddexaad waan u tag. Waxaan dhahay, "Hee aabo." Ani markaan "hee aabo" dhahayo, miiska qof walboo joogo maraba inaan fiiriyo. Qof walbo meesha joogo waxaan iska dhigwaya ama joogo, waxaan isleeyahay maskaxdaada ka alifato. Okay, maraba inaan arko. Haddaan arko waxaan ka cabsanaa inaan meesha ku burqado, inaan meesha, I don't want. Anoo aabbahay dhahay, "Maxaa rabtaa walaashay?" Waxay tiri, "Ma isalaamaysid miya?" Ma u jawaabin. Waxaan dhihi, "Aaba, adaa ii wacde." Wuxuu yidhi, "Walaashaa kula hadlaysa, ma u jawaabtid?" Waxaan dhihi, "Ani adaan ku imaada, ayada ma umaadna, u jawaabo." Way soo istaagtay, gacanta garabkiiga saartay, waxay tiri, "Ani adaan kula hadlayaa. Waa ogay in ay xanaaqsan tahay, waa ogay inaa umalaysid inaa ninkaa kaa qaata, laakiin anakaa isfahanay. Adinka hadda isfahmi weyseen, anakaa isjeclaanay. Xaasidad ha noqonin, walaasha farxadeeda horteeda ha istaagin." Ani intaas markay dhahday, khalaas, waa xamili waaye, sabar wuu dhamaadee, muraacaad way dhamaatay, is adkee way dhamaatay. Waa u jeesada, gacanteeda horta hore iska fujiyey. Waxaan dhe, "Excuse me, ani ma rabi inaan kula hadlo, hadalkaagana ma u baahni aslanba. Aslan ma oqaani il adeega meesha ka keentay adi iyo reerkaagan dhe, adii hooyada aabaha meesha il adeega keenteen, ani saas igula hadlaysiin ma ogi. Laakiin hal su-aalaa ku haya." Su-aasha soo tahe, masrixiyadan aad jilowsiin gormee bilaawatay? Way isfifiiriyeen, ayada way soo booday, laano waxay dareentay ihaano, yani in ayada la caayo camal. Waxay tiri, "It's okay, mar hore ee bilaabatay. Runtan kuu sheega, maxaa lagaa qarqarinaa? Ma umalaynaysaan dhanna walaashii xaasidnimo u taqaantid. Ani markaa qabtay ma ku xasdeynin, ani markaa qabtay caadiyan kuula dhaqmaay. Doqon miyaa tan mise camtid qaaba? Maxaa iga xasdaysaa? Ninkaygii reerkayga igu imaata ma igu xasdaysaa? Anaa reerkayga soo gashay, anaa gurigayga soo gashay, so maxaa iga masayraysaa? Nina adi rabtay ani markaa qaadan, adaa ani reerkayga burburisay xayaatii." Ani markaan dhahay adaa reerkayga burburisay, wax aan hubo ma aha. Waxaa isleeyahay helay hadal amaa ka heshaa mise xanaaqa dartiisaan u dhahay, ma ogi, laakiin ma umalaynaynin saas. Markaan dhahay, waxay tiri, "Ah ah, ani reerkaaga ma burburinin, okay? Asaa jeclaade gurigiina markaa imaadu ogaaday inaa adi asaga isfahmaynin. Wuu ogaaday ani inaan ani marka hore waan ka diiday xataa, laakiin." Way aamustay. Waxaan dhahay, "No, no, no, xayaati, xishood ma soo harin, gabasho ma soo harin. Aslan waxaa samayseen bini aadan samayn kara ma jirto, so please ku soco. Maxaa tiri?" Aan iisoo gaabiyo, waan saxsanaa waagaasaan dhahay walaalkii iyo the baby, the little girl, walaasheena yariista. No, sheekada walaasheena yariista way ka weyneyd, laano awhelo wuxuu ka dhex arkay love, ay heleen waxay ka dhex aragtay love, anina kinta alghabiya dhexdooda ku dhex jiro oo khalaas, laano labadooda they are fun people. Anina waxaan ahay balaayada oo dabeecadda qabin oo mucjizada oo xaasidada walaasheed u quurin waxbo. Aabahii markuu igu qayliyey, hooyadii igu qaylisay, qof walba gees kasoo dhexgalay, asaga xataa gees ka hadlaayo, hadalkiisa way xanuujiyey. Been makuu sheega, wuu xanuujiyey. Ma umalaynin inuu xanuujinaya. Waxaan isdhahay hadalka reerkaaga lay ku xanuujinaya, laakiin asaga markuu gees kasoo hadlo yidhi, "Ma isfahmaynin, it's okay, dabeecad ma qabtid, saan ma tihid, saan ma tihid, walaashaan jeclaaday, ani ayada waan isfahnay," gacanta la isku dhagan markiis la dhawaya, hadalka jecelka la dadalwayo. Waxaan dareemay inaa ahay doqon. Waxaan dareemay inaa ahay qofka keliya oo ku dhex jiro dadkan dhan ka wada saxsan, ayada keliya khaldan tahay. Intaan sii oynin oon sii mandarkayga noqonin mandar mubahdal hortooda, waxaan go'aansaday inaan iska baxo. Ayakoo hadlayaan waxba igama gelin. Waan dhaqaaqay, qolkayga baa aaday, waa isku soo xiray, musqusha baa aaday, anuu iska oynaya, iska oynaya, iska oynayo. Fikrada igu soo dhacday.
Waxaan dhihi khalaas, mu adkeysan karin intaan ka badan. Waan sugay dadka markay baxeen, habeenkii la gaaray, qof walba seexday, boorsadeedan qaatay, tartiib albaab kalen ka baxay, gurigaas dhan waan ka tagay. Shaqo ma haystay hadda because depressionkayga daraadiis baan shaqada iyo adduunkayga dhan uga haray, laakiin lacag waa haystaa aan save garaysan jiray. Okay, lacag badan waa haystaa, alxamdulilah. Waan baxay, hotel baa habeenkaas kireystay, laakiin nolosheyda meel kalen ka bilowday. Magaalada dhan baa uga tagay, magaalo kale baa aaday. Dad aan ani dan iga lahayn aniba dan ma kala ahaanayay. Muddo kadib markii nolosheyda isku hagaajiyey, aan guri gabar isla kiraysanay, aan degay, shaqo helay, alxamdulilah, shaqaysanayo, maxaan is dhahay, iskala hadal, iskala hadal. Laano saaxiibtay anigan ii sheegaan dhahay maalinta u tagay, saaxiibtay iisoo sheegi jirta akhbaartooda: hebelaayo uurey yeelatay, hooyadaas aanay samaysay, magacaaga meel walbaa la wadwadaa inaa gabadha xun xaasidada tahay oo walaashaad u quuri weysay oo guriga ka carartay. Saas daraadiis hooyadii aan wacay inaan ku dhaw iga walwalin, waan fiicanahay, saana ahay. Ma ino ma iga walwalowsa, laano haddii iga walwalaysa dadku may kusoo dhihi lahayn gabadhii xaasidada saan iyo saan samaysay. Hooyadii codkii maqashay, waxay tiri, "Adi waay soo ma aha?" Waxaan dhahay, "Hooy, ani waay, haa, waan fiicanahay." Balaayaha kugu dhacdo, saan ha ku qaado, inta Ilaahay ha ku geeyo, fiicnidaada maxaa iga galay? Habaar le ii dhadhaamise. Ma ku goynin telefoonka, waan dhegeysta habaarka. Markay dhamaysa waxaan dhahay, "Hooy, ma dhamaysa? Haa, Ilaaha kuu dambi dhaafo, Ilaahayna ma aqbal waxa igu habaaraysa, laan waxba kuguma samaynin." Anywho, maalintaas kadib waxaan bilaabay inaan lasoo hadlo walaashay. Walaashay maa saaxiibtay weydiiyo akhbaartooda waxay yihiin. Kuwaas ma ah, laakiin hooyaday, aabahay. Noloshayda iyo waqtigeyga iyo hamigeyga dhan waxaan geliyay shaqadeyda. Shaqadeydana heer sare baan ka gaaray because dadku waxay ku mashquulaanay haystaan ana, laakiin waxaan ahaa qof ka cararaya inaan mashquulo. Waxaan ahaa qof ka cararayay dadka guryaha ku noqdaan ay haystaan ehel iyo family, walaalo iyo hooyo, aaba iyo nin, waxaas dhan ma haystay ani. So cumrigeyga, waqtigeyga dhan waxaan geliyay shaqadeyda. That's why aan meel sare uga gaaray. Wadankeyga waan u xiisay, dadkeyga waan u xiisay, laakiin ma rabi meel aan ku noqdo. Ma haystay meel magac liga hadlayay, meel sumcad xumada ii taalo, meel liga aaminsanayahay ani inaan khaldanahay. Meeqa qofaa weydiiyey ma taqaantiin? Ani maa khaldan? Qofaan dad aan aqaano ma ahno, dadkaan aqoonin aan weydiina oo i aqoonin. Ani ma maxaa iga khaldan? Ani idinka ma u malaysin anina inay wax iga khaldan yihiin mise ayakaa iga khaldan? Laano ani waxaa aaminsanay ani inaan khalad gelin, laakiin qof walba wuxuu leeyahay adaa khaldan, adaa gabadha xaasidada, adaa walaasheed waxba u qoorin. Sheekadeena halkaasay ku dhamaatay. Now ra'yigayga, dadkan dadka il adag weligay ma isoo marin. Yani il adeega xataa darajuu qabaa, levels buu qabaa. Kooda waa level pro max, never seen before, ما سمعنا وما أرقنا kuwaan camal. ايش في يا ناس؟ أعوذ بالله. Ma dhamaatay zamankii la xishoon jiray, zamankii gadaal iskugu noqon jiray? This is gaslighting level 101. Isku xishooda. Hal waxaa rabaa inaan ii sheego, okay? Ani Zaahida ahaan waxaa jirta waxaan aaminsanahay qaacide ah. For example, gurigaan leeyahay, okay, kasoo qaad gurigaan leeyahay. Ma aaminsani gurigaas inay tahay inuu soo galo qof ani ajnabi iga eh uu seexdo. Wuu soo ziyaaran karaa, yes, laakiin inuu soo galo uu seexdo mise inuu imaasho badbadan, I don't believe in that. Same, qof gurigaas ma soo geli karo ninkayga ani ajnabi ka ah oo xorriyad ku joogo oo iska seexdo. Saddex necab aad tahay, dadkaa necabta, dadka ma soo dhaweysiina dheysin, laakiin la sababtaan ii sheega si fiican ii dhegeysta intiina sababtiin idinka, okay, tayda dhegeysta. Yaan abuuray anaka? Allah. Allah markuuna abuuray, uu diinta noo soo dejiyey, uu noo sheegay saan u noolaada, saan ha u noolaanina, saan sameeya, saan ha sameynina. Diinteena alxamdulilah way kaamilsan tahay, okay, ilahay uu noo kaamil yeelay. So diinteena waxaa ku jirto qof qof kale ajnabi ka eh inay isku meel joogin. Why? Mithaal aan isiina, okay? Maanta waxaan soo hagaajiyey saliid la marsado mise kareem wejiga la marsadaan soo hagaajinaa. Ani Zaahid ahaan waan gadaa. Dadka iga gadanayo waxaan u sheegaa sidii loo isticmaalayo. Adaa imaanaysid, waa iga gadanaysaa, waa boodaysaa, sida adi maskaxdaada kusoo dhacda inaa u isticmaashida u isticmaalaysaa. Dhibaatadii kaasoo gaarto anima iskale lowmka mise adaa iskale? Of course adi. The same way Ilaahaygiina abuuray asaa aqaano saan u function gareyno, suu caqligeena u shaqeeyo, si shahwadeena u shaqeyso. Shahwo markaan dhaho si xun u qaadana, shahwo is everything oo tempting eh, okay? So Ilaahagii ku abuuray oo wax walba kaa aqaanay, si adduunka u socto, suu aqligaaga u socdo, suu jirkaaga u shaqeeyo, hadduu ku dhahe xadkaas iyo xuduudkaas ha dhaafin, who are you in adi dhaaftid? Gabadha qisada iskale meel bay ku khaldan tahay, because what do you mean, walaashay iyo ninkayga walaala camal waay, like is walaala camal waa isla ciyaaraan, fare ka ciyaar. Maxaa umalaynaysin? I'm not blaming you, I'm not blaming you, adima ku eedeynay, laakiin intay umalaynaysin inaa gaari doontaan? By the way, this is not the first case aan maqlasaan camal eh. Real life baan ku arkay. Oh my God, ما عددنا ما حسبنا baa arkay. Tani hadda waa kana haddana ii sheeg waybo. Gabadha laftarkeedana waa u sheegay because guys, Ilahay wuxuu xaaraan ka dhigay sabab buu xaaraan uga dhigay. Please, qof aan maxramkaaga ahayn ammaan sii.
Okay, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Ani waxaan leeyahay waalidiinta oo hal cunug farxadooda ka shaqeeyo, cunuga kalena u arkin waxbo. Xaasidaa tahay wajimin xaasida ah. Hadda ida fareyga soo gashan lahayn noloshayda, reerkayga, idinkana ku raacsanaan laheedeen, I think xasad meesha ma imaan lahayn. Aslanba xasad ma jiro, okay? Xasad ma jiro. Inay khaldan yihiin, waxay sameynayaan inuu khalad yahay ogaayeen. That's why intaas dhan u qarinayeen. That's why lagu dhahay gurigaaga ku jir, cuntada aniga ku siinayn, waxba ha sameyn, waxba ha arkin, isdiyaariska ha arkin, arooska la imo. Khiyaanada ahelka ka imaato, wallah, wax ka xanuun badan ma jirto, wax ka xanuun badan ma jirto. I know that. Ilaahay qalbigaaga ha dejiyo. Ani waxaan ku dhihi lahaa, si walbay yeelaan, waalidku waa waalid. Maku dhahay u tag noloshaada ku celi jaxiimadaas iyo magacayaasha lagu wacwacayno, but sash adi samaynaysid is good. Iska xiriiri. Why? Because waxaa kasoo baxaysa xaqu Ilahay adi kugu leeyahay, ahelkaaga kaaga leeyihiin. Seetay hooy, seetay aaban, fiicantiin, wax ma u baahantiin, khalaas. Also, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu kheer kaaga soo soconinbo, faa'iida kaaga imaanaynin. Labadooda way isku egyihiin, okay? الطيور على أشكالها تقع, ma maqasheen? Way isku egyihiin. خليهم يقعوا على بعض بقى, yastaflu. Ilaahay aykaas ku iraf, ma habaari kari, but adi Ilaahay hortaada khayr ha dhigo, insha Allah. Waan wanaagi doontaa, no, waa Liibaan doontaa. Yeah, you will get it. Go girl. Taas markii laga soo gudbo, adi ma khaldanid. I know su-aasha isweydiinaysid oo maskaxdaada ka dhex guuxayso. Gabarta waxay tiraa hataa habeenkii anoo iska jiifaa soo kaca, waa fadhiisanaa, fikira, ani ma khaldan? Taasna xaalad xun ee reerkeeda gaarsiiyeen waaye. Subxaan Allah, Allah ينتقم منهم baa dhiirib, laakiin ciddeeda baa ma habaari kari. Ilaah soo hanuuniyo abaayo, Ilaah soo hanuuniyo. Waxay ka dhigeen yatiimo ayadoo adduunka ku nool, walaal la-aanay dhigeen, aaba la-aan, hooy la-aan, reerkeedana way nool yihiin. Taas laftarkeeda xanuun kale waay, kasii weyn xanuunkaas. Now waqtiga afka jug isku siisanayna baa la gaaray. Sessionkan waxaan u bixinaynaa af jug isku siisan session, but that's too long. Anyway, gabartan quruxleydan, Riima Qurux, commentkeeda marka arkay, wallahi qalbiga ay jabay. Aabaheeda dhintay, Ilaah u naxariisto. Ilaah baa ka jeclaaday. Kulligeen meeshaas waan wada soconnaa. I pray Ilaahay qalbigiina inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Guys, ani xataa aabahey u dhintay, mar dhow buu dhintay. Waxaa laga soo wareegay sanad weli ma gaarin, Novemberga hadda sanadka lasoo dhaafo dhintay. Ilaah u naxariisto. Wallahi ma iloobaysid xanuunka ay qabto, Rabbilcaalamiin le og. Subxaan Allah, waxa keliya hadda haysto waxaa waaye cadarkiisa, saacadiisa, dharkiisa, iska weheshada ba. Alxamdulilah, meel fiican bay joogaan, Ilaahay bay joogaan agtiisa. Waxaan u baryaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, ducadeena gaarsiiyo. Please u duceeya qof walbo aabihiis mise waalidkiisa dhintay mise anyone, qalbigiina Ilahay sabar ha siiyo. Aan wada duceyna gabadhan quruxda badan. To all my girls oo beautiful comments ka ii reebayaan, I love you, wallahi I appreciate. YouTube markaan wax soo dhigo, xiise ma u qabay sidaan ugu qabo commentyaashiina xiisaha, okay? I don't even care about the video mise viewskiis iyo waxaas. Well, waa hore, of course I did. Hadda wallahi ma fiiri, waa iloobay views iyo waxaas dhan ma fiiri, because qalbiga way iga jabiyaan runtii. Ilaahda iska sheego, balaa balaa iska dhigin, viewska qalbiga bay iga jabiyaan. Waxaas dhayaa Allah, maalin walbana waan ku fikiraa, ma iska dhaaftaa, ma iska dhaaftaa, ma iska dhaaftaa, but commentyaashiina quruxda badan baa usoo noqdaa. So ha umaleynina hadalkiina quruxda badan arkaynin inaan arkaynin commentyaashiina Instagram igu imaanaysiin, Snapchat sheekeysanayno. बहुत बहुत प्यार बहुत. I don't know the rest, but I love you, okay? Te amo. Akhbaar baan ihaa, YouTube strike buu iisoo diray, accountkayga khatar buu yara galay. So videoyaasha lasoo dhaafay hore aan isticmaali jirin anything oo kan camal ahayn, like background yaal kale isticmaalayay, like few videos, well, few ma aha, most of them kulli account waan ka bixinaya, waan delete garaynaya. That's very sad. Idinka ma farxadeen talow? Ani waan ka xumaaday. Anyway, dadkii iska lahaa qisooyinkaas baaba ka xumaaday oo masaakiinta qisooyinkooda la sheegay haddana hadda la tirtiraayo. I'm so sorry. Su-aal baa rabay inaan weydiiyo, hadalkan igu dheereeyay, but anyway, maalimahan labadan usbuuc, I think, mise one usbuuc lasoo dhaaf, no, I think 2 usbuuc waaye. Anyway, waxaa bilaabay inaan akhriyo Baqara maalin walbo, walilaahi alxamd. Goolo maasha Allah, goolo maasha Allah. Anyway, ma rabtiin, you want challenge? Challenge cusub waa samaysanaa, maalin walba Baqara akhrisanayna. Ani waxaa akhristaa Baqara, Suurat Yaasiin iyo muxuu ahaa, Arraxmaan, macuudateenkii, waxaas, Ayatul Kursi, waxaas baa ku darsadaa. Ma rabtiin misla akhrisanaa? Haddaa rabtiin, Instagram igu soo darsada, group baa noo sameynaa, okay? Waa is dhiirigelinayna, but it's only girls, okay? No boys allowed. Anyway, fi amaan illah. Waa inoo iyo sheekada soo socoto. Sheeko baa la iisoo dirsaday, is sick, okay? Oh, sick. Maanta waan iisoo dabiro, but waxay u baahan tahay energy badan, waxay u baahan tahay inaan meel u fadhiisto si fiican oo haddaba u fadhiya, but sheekooyin waxaa jirta energy badan kaa raba iyo codkaagiina, laano iyaab waaye. Sheekadaas energy badan bay iga rabtaa. As soon as possible baan iisoo duuba. Waa naxaysin sida anigu naxoo kale. And now في حفظ الرحمن. Bye bye.